Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa habeennimo ay Jimca sii baxayso, Sabtina ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ama Oktoobar sannadda 2025-ka. Getachew Reda oo ah la taliyaha Bariga Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, soona noqday madaxweynihii hore ee kumeelgaarka deegaanka Tigrey, ayaa mar kale waxa uu dab ku sii shiday xiisadda u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxa uuna ka dhawaajiyey in 135 milyan dad uu ku qiyaasay oo Itoobiyana aysan sii ahaan karin intaasi ka badan badla'aan. Dhinaca kalena waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolka Tigreyga iyo dowladda Etoobiya u dhaxaysa, isaga oo ku tilmaamay TPLF hoggaankeeda inay yihiin kuwo doqomo ah oo loo adeegsanayo inay burburiyaan dalkooda hooyo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Getachew Reda oo ah shakhsiyaadka hadda ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu duray heshiisyo la sheegay inay markaasi dhex mareen jabhadaha TPLF iyo sidoo kale tan Faano iyo dowladda waddanka Eritrea. Waxa uuna ku dhawaaqay in Eritriyaanku markaana ay isticmaalayaan caqli si ay Etoobiya inteeda kale uga guulaystaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan kooban sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigreyga, ninka ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi soo hogaamiyey, haddana jagada madaxweynenimo ku fadhiya, ayaa waxa uu ka hadlay dagaallo ka dhacay xuduudda deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale kan Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaan saaxiibayaal sidoo kale idinla wadaagi doonaaye. Nagu soo dir oo barteenna YouTube ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee Facebookeenna si aad ula socoto barnaamijyada aanu sida maalinlaha halkaani dabcan ugu soo gudbinno, kuwaasoo Soomaalida iyo caalamkaba ee si guud uga warrama. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Getachew Reda oo ah la taliyo sare ee bariga qaaradani Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, soona noqday madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee jabhadda TPLF, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii dagaalada ee ka dhacay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan TPLF iyo sidoo kale dagaalada ay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya kula jiraan jabhadda Faano, kuwaasoo toddobaadadii lasoo dhaafay jab xoogan gaarsiiyey ciidamada militariga ee waddanka Etoobiya. Dhinaca kale, Getachew Reda ayaa waxa uu ka warbixiyey xiisadda u dhaxaysa dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Getachew Reda oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya waa mid si dhab ah gacanta uga bixi karta, ayuu tilmaamay. Waxa uuna dhinaca kale dowladda Eritrea ku eedeeyey inay markaasi qalalaaso dagaal ka dhex wado gudaha deegaanka ama gudaha deegaanada kala gedisan ee dalka Etoobiya. Ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo hadda ku magacaaban la taliyaha Bariga Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa uu yidhi: Eritrea waxa ay rabaan inay Etoobiya kula dagaalaan gudaha dalka Etoobiya, waxa ayna doonayaan inay ka faa'iidaystaan doqonno waxtar leh oo xuduudda ee dalka Etoobiya iyo Eritrea aan joogin. Hadalkaasi ayaana dabcan waxaa loo fasirtay inuu ula jeedo ama doqomadaasi uu ula jeedo TPLF oo isagu hore uga tirsanaan jiray iyo sidoo kale jabhadda Faano oo markaasi ka mida jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya. Getachew Reda waxa uu leeyahay TPLF iyo sidoo kale Faano waxaa loo adeegsanayaa inay dalkooda burburiyaan. Dhinaca kale, Getachew Reda ayaa sheegay in Eritrea aysan lahayn awood ciidan oo dhaafsiisan tan Etoobiya, sidoo kalena aysan u barbardhigi karin ciidamada difaaca qaranka ee dalka Etoobiya. Sidaas darteed baa waxa uu yidhi waxa ay doonayaan inay dagaalka lagu sii fogeeyo jabhadaha kala gedisan ee dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, oo ay ugu horeeyaan ee jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadda TPLF, kuwaasoo gobolka Axmaarada iyo kan Tigray ee ka dhaqdhaqaaqa. Waxa uuna sidoo kale yidhi Eritriyaanka iyo sidoo kale madaxweyne Isaias Afwerki waa niman caqli badan, sidoo kalena ah niman xeeldheerayaala. Way og yihiin, ayuu yidhi, inaysan lahayn tirada ciidamada lagama maarmaanka u ah dagaal toosa ay la galaan dalka Etoobiya. Waxa uuna ka faa'iidaysanayaan, buu yidhi, inay jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya markaasi ay heshiisyo military iyo sidoo kale inay hubeeyaan markaasi ay samaynayaan. Arrintan ayaa dabcan waxa ay sii hurisay colaaddii dhowaanahanba ka soo dhex baxaysay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Getachew Reda hadalkiisu waa mid miisaan culus leh, maadaama uu yahay shakhsiyaadka ugu dhow xilligan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kalena waxa uu ku magacaaban yahay la taliyaha ee sare ee bariga qaaradda Afrika.
oo ay Eritrea, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ay ku midaysan yihiin, iyadoona markaasi waddamadaas waxyaabaha ay dowladda Etoobiya ka leedahay lagala tashanayo Getachew Reda oo hadda la taliyaha Bariga Afrika ee Abiy Axmed ku magacaaban. Getachew Reda wuxuu leeyahay TPLF iyo Faano waa niman doqomo ah, sidoo kale Isaias Afwerki iyo dowladdiisu waa niman caqli badan oo xeel dheer, waxayna dareensan yihiin, ayuu yidhi, markaasi inaysan xuduudda labada waddan dagaal aysan kula geli karin ciidamada Etoobiya. Taas darteedna Afwerki waxa uu ka faa'iidaysanaya, ayuu yidhi, inuu markaasi soo hubeeyo jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya. Sidaas waxa uu ku sheegay waraysi uu dhowaan uu bixiyey. Haddaba xiisad murugsan ayaa waxa ay ka dhex taagan tahay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea, taasi oo ku aadan xiisadda u dhaxaysa dekedda Casab oo dhowaanahanba dowladda Etoobiya markaasi ay siyaabo kala gedisan u sheeganaysay, iyagoo Itoobiyaanku ay tilmaameen in 33 sano ka hor ay iyagu lahaayeen dekeddaasi Casab, maamulkeeduna si qaldan markaasi uu uga baxay. Abiy Axmed iyo sidoo kale generaalada hogaamiya ciidamada dalkaasi Etoobiya ayaa si isku mid a u sheegay inaysan sii ahaan karin xabsi juqraafiyadeed uu dalkaasi ku jiro. Ninkan hadda Getachew Reda waxa uu isaguna leeyahay 135 milyan oo dad ah oo Etoobiyaan ah markaasi inay sii ahaadaan badla'aan oo aysan marinbadeed helini, taasi caqliga saliimka ma geli karta, ayuu leeyahay. Hadalkan marka waxa uu muujinayaa in Etoobiya dhinac kasta markaasi ay uga diyaar garowday inay dagaal ku qaado dalka ay dariska yihiin ee Eritrea si ay u qabsato dekedda Casab oo markaasi ka mid a dekedaha waaweyn ee dalkaasi Eritrea. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, Eritriyaanku waxa ay si shaac baxsan markaan la tilmaamay inay u taageerayaan jabhadda TPLF, tan Axmaarada ee Faano iyo sidoo kale jabhadda OLA oo Oromada deegaanadeeda ka dagaalanta. Dhinaca kale, Getachew Reda ayaa waxa uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee qira in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya in ka badan 470 askari lagaga dilay gudaha deegaanka Axmaarada. Waxa uuna eedaasi ku eedeeyey inay Faano ay ka helaysay markaasi taageero ballaaran dowladda waddanka Eritrea. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in jabhadahan kala gedisan haddii aan wax laga qabanin markaasi ay dowladda Eritrea iyo si kasta iyo cid kasta oo cadow ku ah dalka Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay, ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa uu yidhi dowladda Etoobiya iyo taageerayaasheeda waxa ay jab xoogan kala kulmeen jabhadda Faano, gaar ahaan gobolka Wallo ee waqooyiga dalka ee deegaanka Axmaarada ku yaala. Hadalkaas oo ay ku sheegeen jabhadda Faano inay 400 askari ay ciidamada dowladda kaga dileen. Hase yeeshee labada dhinac midkoodna kama jawaabin eedaynta Faano ee uga timiday taas. Dhinaca kale, Faano ayaa waxa ay tilmaantay ama arrintaasi ku tilmaantay inay barobagando tahay oo iyadu iskeed ay tahay cidda weerarkaasi geysatay, ciidamadana halkaasi ku dishay, oo aysan jirin cid markaasi ka caawisay arrintaas. Ninka lagu magacaabo Asres Mare oo ka mid ah hogaamiyaasha jabhadda Faano ayaa warbaahinta u sheegay in guushaasi ay ka dhalatay keliya howlgalka ay Faano ay samaysay. Waxauna intaasi ku daray in Faano ay soo dhoweyn doonto haddii Eritrea iyo TPLF ay go'aansadaan inay la shaqeeyaan. Hadalkaasi waxaa u muuqdaa in jabhadda Faano markaasi ay gamcaha u furtay heshiis dhex mara iyaga iyo Eritrea iyo sidoo kale iyaga iyo jabhadda TPLF. Generaal Tafare Mamo oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa isaguna si cad u sheegay in Faano ay weerari doonto ciidanka Abiy Axmed haddii ay weerar ku qaadaan TPLF iyo gobolka Tigrayga iyo sidoo kale dowladda Eritrea, taasoo iyaduna ah hanjabaad culus oo ay Faano markaasi Abiy Axmed u dirayso. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ayaa Abiy Axmed waxa ay ku eedeeyeen sida uu u wajahayo jabhadahan ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya inay tahay mid khaldan, waxayna Abiy Axmed u tilmaameen haddii uusan soo afjarin colaadda gobolka ka taagan ama Etoobiya gudaheeda ka taagan, markaana jabhadahan inay sii xoogaysan doonaan, hubna ay heli doonaan, taageero shisheeyana ay heli doonaan, taasna ay Etoobiya dhib ku noqon doonto. Si arrintaasi looga badbaadana, Abiy Axmed waxay ugu baaqeen inuu adeegsado awoodda ugu ballaaran ee uu markaasi isticmaali karo. Saaxiibayaal, weli Magan Media ayaa daawanaysaane, nagu soo biir oo barteenna Magan Media subscribe ku samee, sidoo kalena muuqaalkan like garee, asxaabtaadana la sii wadaag. Markan haddii aynu aadno deegaanka Tigrayga, madaxweynaha ku meel gaarka ee deegaanka Tigrayga ayaa mar kale waxa uu ku celiyey baaq uu u jeediyey jabhad lagu magacaabo Hara Maret, taasoo ka dhaqdhaqaaqda deegaanada dhaca xadka labada deegaan ee kan Tigrayga iyo sidoo kale deegaanka Cafarta, iyadoona magaalooyin waaweyn oo u dhexeeya labada dhinac markaasi la teegay in jabhadda Canfarta ka soo jeedaayey ay markaasi qabsadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay Xafiiska madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee deegaanka Tigrayga ayaa maamulku waxa uu ku sheegay inay iskuday kasta oo lagu kicinayo xiisadda uu wiiqayo dadaalada nabadeed iyo sidoo kale xasiloonidii gobolkaasi ka jirtay. Waxuuna madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee deegaanka Tigraygu jabhadaha kala gedisan ee deegaankaasi ka dhaqdhaqaaqa ugu baaqay inay miiska wadahadallada yimaadaan, isagoo arrintaasi dabcan ku tilmaamay inaysan xaaladdu ay faraha kasii bixi karto haddii dhinacooda ay dagaalka iyaguna soo galaan. Sida lagu sheegay bayaanka, kooxdaasi waxay isku dayday baa la yidhi inay iyagoo adeegsanaya jidka lagu magacaabo ama jidka magaalada Barahele ee kusii jeeda dhanka Konoba ay weerareen kuwaas, halkaasoo ay ku sugnaayeen shacab Tigrey iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee deegaanka Tigrayga. Balse shacabka Canfarta ayaa hor istaagay maalmo kadib markii halkaasi kacdoonno shacab oo labada dhinacba ay uga soo horjeedaan jabhaddan Canfarta ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka samaynaysa. Maalmihii ugu dambeysay, deegaanada hoos yimaada ama kala qaybiya labada xad ee Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga ayaana waxaa lagu arkayey jabhaddan iyadoo halkaasi weeraro kala gedisan geysanaysay. Sida ay wararku xaqiijinayaanna, shacabka deegaanka Canfarta ayaa ka soo horjeeda dabcan jabhaddan deegaankooda ka soo jeeda ee dhibaatada u geysanaysa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale shacabka Tigrayga. Arrintan dhinaca kale waxaa lagu eedeeyey jabhaddan inay soo abaabushay dowladda Eritrea, iyadoona markaasi dhowaan ay ku dhawaaqday deegaanka Canfarta jabhad ka soo jeeda inay markaasi ka dhaqdhaqaaqi doonto xadka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Waxaana la ogsoon yahay in deegaanka Canfartu markaasi uu xuduud dheer la wadaago deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale dalka Eritrea. Jabhaddan Canfarta ayaa dhinaca kale waxaa hogaaminaya ama sidoo kale taageero military siinaya ninka hogaamiya dalka Eritrea, Siyaasa Farqe. Waana waxyaabaha la tilmaamay inuu markaasi uu doonayo Siyaasa Farqe inuu uga faa'iidaysto khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha ee dalka Etoobiya markaasi ka jira. Bishii Julaay, wargeyska lagu magacaabo Addis Standard oo ka mid ah wargeysyada maxalliga ee dalka Etoobiya ayaa qoray in Jenaraal Tadesse Werede oo ah madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee deegaanka Tigrayga uu ka digay in fal kasta oo kicin ah oo ay sameeyaan kooxahan hubaysan ee labada deegaan ka soo jeeda ee ku sugan xadka labada deegaan ee Canfarta iyo kan Tigrayga u dhexeeya ay xasiloonida iyo sidoo kale xaaladda ay faraha kasii bixin karaan. Waxa uuna amray in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Tigraygu arrintaas ay wax ka qabtaan, taasi oo u muuqato markaan inay xiisaddu isu bedeli karto in markaasi ay noqoto mid u dhexaysa dadka Canfarta ah iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga. Etoobiya guud ahaanba, saaxiibayaal, xaaladeedu waa ay qosan tahay. Getachew Redana waxa uu leeyahay markaani Etoobiya waxay ku qasban tahay inay soo afdirtay jabhadahan gudaha dalka ka dhaqdhaqaaqa. Abiy Axmedna waxa uu ku booriyey in gebi ahaanba laga takhaluso TPLF, jabhadda Fano iyo sidoo kale jabhadda deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda ee loo yaqaano Ola. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in Etoobiya aysan sii ahaan karin badla'aan, isagoo waddamada dariska markaasi u digay, tilmaamayna in Etoobiya markaani ay yeelan doonto mustaqbalka dhow inay gacanta ku dhigto mid ka mida dekedaha ku yaala Badda Cas, isagoo arrintaasi tilmaamay inay 130-kaas milyan ay u baahan yihiin meel ay ka neefsadaan. Saaxiibayaal, dhinaca kale jabhadda Faano iyo tin Oromadu weli dagaalla ayay sii wadaan, waxaana muuqata markaan inay xaaladdu faraha ka sii baxayso. Faano oo deegaanka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqda, iyadu inta badan gobollada deegaanka Axmaarada waa ay ku sugan tahay, magaalooyin muhiima ayayna haysataa. Maalmihii ugu dambeeyena waxa ay samaynaysay sarokac ballaaran, iyadoo guutooyin kala gedisan oo awal hore ay Faano u kala jajabnayd hadda ay u midoobeen dagaalkan. Waxaana la leeyahay arrintaasi waxaa ka shaqeeyey Eritrea iyo Siyaasi Farqi, waxayna doonayaan in Abiy Axmed ay ku mashquuliyaan gudaha dalkiisa oo colaad ballaaran markaan ay ka jirto. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkeennan kusoo gabagabaynayaaye. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, kusoo biir barteenna YouTube-ka oo subscribe ku samee. Haddii aad hore noola joogtayna, sii share garee muuqaalkan oo like garee si asxaabtaada kalena ay uga faa'iidaystaan barnaamijyada kala gedsan ee halkan aanu sida maalinlaha idinkula wadaagno. Intaan kulmi doonno barnaamijkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.